Bitcoin waxay soo bandhigtay dhaqaaq aad u wanaagsan asbuucan, waxayna kasoo dhaqaaqday 114,000 ilaa 118,000 ayay gaartay. Xilligan marka wuxuu joogtaa Bitcoin si quman waxay u joogtaa meel wax yar ka hoose 119,000. Shaqa abuurka sameeyeen private sector waddanka Mareykan ayaa si aan la filin hoos u dhacay bisha September. Arrintan waxay kor u qaaday saadaasha suuqa ahayd ku saabsanayd in Federal Reserve ay dhimi doonto interest rate-ka bisha October. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Khamiis, bisha Octoberna waa 2. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadla ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa ayaan fiirin doonaa kadib markii shutdownka uu dhacay. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa alt seasonski miyaa hadda la joogaa, isagana waa arkaynaa. Ugu dambeynta October waxaa kor u kacay chance-ka interest rate-ka lagu dhimay ayaa kor u kacay, maxaa sababay? Marka qodobadaas ayaan rabaa muuqaalka inaan kaga hadlo. Intaana markaa bilaabin, haddaa ku cusubtihiin ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kaashin like noo saara, faallo hoos noogu reebo, sii faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowna xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa waa cagaar, aad buu u fiican yahay, aad buu qurux badan yahay. Hadda coinka ugu wanaagsan maanta waa coinka Zcash. Caadi maa coinkaas, maalin horaan ka hadalay, dhaqaaq fiican buu sameeyey isagii laba coin. Coinkan SPX inuu la socdaan malaya isagana. Marka coinankaas dhaqaaq fiican bay sameeyeen. Haddaa eegto marka Bitcoin oo kale hadeer 118,500 ay joogto, wax yar ayay jirtaa, 19,000 u jirtaa, plus 3 ayay samaysay. Ethereum ayaa ku xigta, iyadoo dhaqaaqeedu 4375, plus 5 ayay samaysay. XRP 3.9 ayay samaysay, plus 2.96 ayay joogtaa. BNB $1,030, plus 1.6 ayay samaysay. Solana $223 ayay joogtaa, plus 6.9 ayay samaysay. Dogecoin 0.25, plus 8.5 ayay sameeyey. Marka si hadda muuqato dhammaan coinanku way fiican yihiin, weliba altcoinska ayaa aad u fiican dhaqaaqooda, percentage-ka sameeyeen Bitcoin waa wanaagsan yihiin. Sidoo kale haddaa eegto kuwa maanta faa'iido ugu badan coinanka sameynaya waxa weeye 100 ilaa 200 inta udhexeysa, plus 7 ayay sameeyeen. Exchange ugu wanaagsan maanta waxa weeye faa'iido ugu badan laga sameynaya waa plus waa Binance. Marka sidoo kale haddaa fiiriso xaaladda guud ama shucuurta waxa weeye 51 neutral ay joogto, aad bay wanaagsan tahay. Market capkuna waa 4 trillion ayuu kor u dhaafay. Marka suuqa dhammaan xaaladiisu aad bay u fiican tahay. Marka suuqa waxyaabaha caawina maxaa ka mid ah? Suuqa waxaan sheegnay muuqaalkeena shalay laba jeer shutdown ku dhacay, 2013-kii iyo 2019-kii, 18-kii inta udhexaysay. 2013-kii suuq waa dhaqaaqay. Sidoo kale laba kun iyo wuxuu dhaqaaqay waliba plus 14 ayay Bitcoin kala dhaqaaqday 2019-kii, laakiin suuqu waa dhacay marka shutdown ku dhacay ee miisaaniyadda dowladda waddanka Mareykanka la ansixin waayey, suuq waa daatay. Marka maxaa kala duway? Haddana suuq waa dhaqaaqay. Marka waxaa kala duwan waxa weeye xaaladda xilligaa jirtay ee 2013-kii jirtay, markaa waxaa muuqata suuqa in aad loo gadanayay, laakiin 2019-kii dhaqaaqa kala iibka ayaa yaraa. Hadda marka waxaa isku mid ah marka 2013-kii iyo 2025-ku isku mid bay ayay noqdeen. Suuquna wuxuu raaci doonaa waddadii ahayd 2013-kii ee suuqu maray ayay raaci doontaa hadda sanadkan raaci doonaa suuqa, sababtoo hadda waa la gadanaya suuqa. Waxyaaba caawina waxaa ka mid ah kambani waaweyn ayaa maal gashanaya, dad badan ayaa suuqa aad u gadanaya, dadka caalamka waa soo fahmayaan. Marka suuqa hadda dhaqaaq ayuu samayn doonaa, percentage aad u fiican ayuu dhaqaaqi doonaa, inkastay volatility markasta jiri doonto. Suuqa markastaba kor aado, dad baa faa'iida ka qaata, ka baxa, wuu daataa, wuu soo noqdaa. Volatility markasta meesha ka maqnaan mayso. Marka xaaladda suuqa isha ha lagu hayo, markaad faa'iida gaartaba faa'iidada ka qaado, saan lagaga tegin adigana oo markale lagugu soo noqono. Marka caadiyanba bishan oo kale, October oo kale markay bilaabmato, suuqa bullish ayuu soo galaa, bilaha bullishta waaye. September waa waxaa la yidhaha bilaha bearishta waaye, laakiin bilaha kan oo kale October ilaa December inta laga gaarayo suuqu wuxuu sameeyaa dhaqaaq ayuu sameeyaa. Marka intaas waa suuqaya xaaladiisa. Haddaan gudbo qodobka muhiimka kale ee ku xiga, alt seasonski miyaa hadda la joogaa? Si hadda inii muuqata waxaan leeyahay Bitcoin oo kale 119,000 ayaa hadda ku dhowdahay. Dhaqaaqan marka wuxuu yimi kadib markii chartiyadu dhammaan ay muujiyeen maalmihii hadda lasoo dhaafay inay bearish yihiin. Dhammaantood waxay wada muujinayeen oversold in laysa gadayo coinka. RSI ayaa ka mid ahaa indicatorada, dhammaantood waxay muujinayeen soona cabsiya ayay muujinayeen intaan suuqa kala wareegin. Arrinta muhiimka marka waxa weye global liquidity ayaa waxaa hadda wadaa inay taageerto cashka caalamka, ama waxa weeye waxa la yidhahdo dadku maadaama interest rate hoos loo dhigay, xoogaa yar la dhimay, intaas waxay keentay sababtay in dad badan deyma qaataan oo bangiyada ka qaataan, kabacdina suuqa cash badan geliyaan, dhaqaaq badan ayaa yimid. Marka arrinta mar haddii interest hoos loo dhigay way caawintay suuqa cryptocurrency-ga. Sidoo kale arrinta kaloo jirta waxa weeye goldiga oo kale markuu meel sare gaaraba waxaa ku xigta Bitcoin inay dhaqaaqdo. Sidoo kale waxaa jirta sida xogaha blockchain-ku muujinayaan dadka ganacsiyada waaweyn ee haysta coinanka faraha badan iyaguna boosaskooda waa siyaadiyeen. Stable coin hal isla sidoo kalena stable coins oo kale kaydkiisu hadda wuxuu bilaabay inuu dib u galo suuqa, inuu ku qulqulo, waayo waa lagu gadanaya stable coinska, cryptada ayaa lagu gadanaya. Awal reserve ayay iska ahayd oo waa la haystay lacagta, hadda waa la gadanaya.
Dhanka technicalka markaa fiirso, muuqaalka waxaa muuqata inay xoogsanayso Bitcoin oo kale. Halka hadda haddaan fiirso Bitcoin oo kale, technicalka waxaa laga eegay labada indicator ayaa laga fiirshay. Waxaa leeyahay hadda sida kan waa MACD, wuxuu muujinayaa bullish inay tahay, waa bille. RSI-guna hadda wuxuu joogaa 70 ayuu joogaa. Labada marka waxay muujinayaan inay Bitcoin hadda bullish tahay. RSI 70 hadduu joogo, zone hadda overbought-ka ahaa ayuu taagan yahay. Ama hadduu halkaa dhaafo, waxay samayn doontaa dad badan ayaa isaga doona faa'iida ka qaadan doona. Waa meelaha khatarta la iska ilaasho. Mar hadduu coinka overbought galo, lama sugo, waa la gataa. Halkan weli inkastuusan gaarin meeshuu gaaray 2021-kii Marso meeshay gaartay oo overboughtku gaaray, weli ma gaarin, laakiin way ku socotaa. Marka waxay muujinayaan indicatorada tan dhammaantood iyagu wuxuu tilmaamaya inay bullish yahay ayay tilmaamayaan. Marka arrintan waxay dhacday marka maalmo dhaweyto suuqa waxaa ku jirtay bearish ayuu ahaa, dad badan ayaa suuqa iska gadaayay oo magarayso ka baxayay. Marka markastuu bearish dhaco, suuqa casaan noqdo, waa marka la gato way. Magarta fursad ayaa soo socota way. Dhankaas waa dhanka Bitcoinka. Marka Bitcoin xaggee bay gaari kartaa ayaa leeyahay? Waxay gaari kartaa hadday samayso dhaqaaq, hadday dhaafto meeshaan, waxaa leeyahay waxay gaari kartaa 100, waxaa laga soo celin doonaa hadday 100, hadday 18,000 dhaafto, 20,000-na clear garayso inay dhaafto, 120,000 sii dhaafto, waxay gaari kartaa, laga soo celin karaa 130,000 meelahaas laga soo celin karaa Bitcoin. Waa hadday clear garayso 118,000, 120,000 saa u socoto, 130,000 ilaa 135,000 ayaa laga soo celin doonaa Bitcoin. Halkaas u noqon doonta risk levelka. Altcoins marka maxaa dhacaya? Altcoins markastoo Bitcoin dhaqaaqdo way raacaan. Markaa fiiriso hadda, marka waxaa leeyahay Bitcoin oo kale, waxaa leeyahay taariikh ahaan markasta waxaa dhacda markastoo Bitcoin xoogsato in capitalku u wareegto dhankaasi altcoinska ayaa aadaa. Marka dadka hadda ganacsada oo iyagu suuqa jihadiisa ku ganacsanaya waxay badanaaba rajeynayaan haddeer in quarter four arrintu sii socon doonto. Quarter four waa maxay? October ilaa December dhaqaaqan uu sii socon doono ayay rajeynayaan, inkastoo markasta volatility meesha ka maqnaaneen. Marka la isu keeno altcoinska hadda, markaa fiiriso percentage ahaan dhaqaaqa waa ka wanaagsan yahay Bitcoinka, iyo Bitcoinka base fiican hadda qabsatay oo meel sare joogta. Dadka falanqeeya marka waxay leeyihiin dhaqaaqani wuu sii siyaadi doonaa October ayaa leeyahay. Si kastaba hadda waxaa laga digayaa inuu samayn karo suuqu laabasho waqti yar samayn karo ayaa dhici karta, maadaama muddada tan la arkay suuqa in faa'iidada laga qaadanayo dhawaanaha kan. Marka arrintaasna waa arrin in la iska jiro way ka digayaan. Qodobkaas marka intaasaan kaga gudbaya. Qodobka xiga haddaan u gudubno, waa waxaa kor u kacay chance-kii interest rateska lagu dhimaayo October ayaa kor u kacay, kadib markuu soo baxay reportkan laga qoray private sectorka ay shaqa abuurku ay sameeyeen. Bitcoin isla marka way dhacday. Marka reportkani muxuu yahay? Reportkani waxa weeye, waxaa la yidhahdaa, wuxuu ka hadlaa shaqa abuurka ay sameeyaan private sectorka ay soo baxaa, isagoo kuwii dowladda soo saaraysay maaha, company private soo saarta. Kuwii dowladdu ma soo baxayaan hadda sida muuqata, oo shaqada dowladdu dhan baa taagan. Marka sida hadda muuqata, dadka suuqa waxay rajaynayaan, suuqa maalka ka shaqaysta waxay rajaynayaan in interest rateska la dhimi doono kadib markuu soo baxay kambaniyada privateka ah ee shaqa abuurka sameynayeen hoos u dhacday. Waxay muuqataa in 32,000 shaqa abuurka sameeyeen kambaniyada privateka hoos u dhacay. Arrintaas waxaa leeyahay waa meeshii ugu sarreysay uu gaaro ilaa March 2023-kii ay gaarto shaqa inuu hoos u dhaco shaqa abuurka private companyga. Xogahan marka waxay bedeleen, hoos u dhacan waxay bedeleen dadka maalgashayaasha ah, waxay rajadooda ayay bedeleen. Waxaa ka mid ah in ay saameyn ku yeesheen dadka isla markiiba Bitcoin oo kale. Waxyaabaha saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah dadka maalgashayaasha ayaa waxaa isbedeshay rajadooda, maadaama waxay dhahay arkeen in suuqa shaqadu liito, waxay amikaba u fakereen ama rajeynayeen in interest hoos loo dhimi doono, loo dhigi doono, kabacdina suuqa uu dhaqaaqi doono. Marka hadda sida muuqata xogta laga helay Polymarket, inkastoo waxay hoos u dhacay chance-ka lagu dhimayo interest rate-ka, laakiin haddana weli wax isbeddel kuma imaan ayay leeyihiin. Chance-kii interest rate-ka hoos loogu dhimay wax weyn hoos uma dhicin dadka. Marka waxaa leeyahay dadka ganacsada hadda waxay rajaynayaan dhimitaan kale ay rajaynayaan, maadaama bankiga dhexe, Federal Reserve, uu isku dayayo inuu yareeyo cadaadiska saaran suuqa shaqada uu ka yareeyo. Marka hadda bish September oo kale wuxuu dhimay bankiga dhexe waddanka Mareykanka, Federal Reserve, boqolkiiba ama waxa la yidhahdaa 0.25% ayuu dhimay ama 25 pips ayuu dhimay. Arrintaas saameyn ayaa ku yeelatay. Marka caadiyanba isla markaaba saameyn kuma yeelan, laakiin bishan ay ka muuqanaysa saameyntaas marka la fiirsho, waayo waxaa processka deymaha lagu qaadanaya dadku cash ku helayaan dee waqti buu qaadanaya. Markaba marka saa loo dhimo, isla markaba dadku lacag heli maayaan. Waa inay horta deymo qaataan, process galaan, kabacdina dadku kambaniyadu shaqa abuur sameeyaan, markaas suuqa dhaqaaqaya. Marka waxaa leeyahay arrintan waxay soo baxday, xogtan ka soo baxday suuqa shaqada private kambaniyada gaarka ah, waxay timi iyadoo xaalad xasaasi ah, waqti xasaasi lagu jiro, maadaama dowladda Mareykanka ay shaqadeeda taagan tahay oo Congress ku fashilmeen inay gudbiyaan fundkii dowladda ku shaqayn lahayd. Marka waxaa leeyahay si official ayaa loo joojiyey. Sida muuqata government waxaa toos u dhacay in shaqada dowladdu istaagto si official ah. Marka Waxaa leeyahay arrintan waxay cadaadis saaraysaa maadaama hal report keliya soo baxay, reportkaa soo baxay cadaadis bay saaraysaa. Marka waxaa meesha ka maqan reportada kale lasii dayn lahaa ayaa meesha ka maqan. Dadka maalgashayaasha hadda marka waxay xaaladooda shaqaabuur ku salaynayaan fariimaha ay ka helayeen reportkan soo baxay private companyga ah ku saabsan ayay ku salaynayaan, shaqaabuur ku samaynayaan. Marka hoos u dhacan wuxuu sii xoojinaya walaacii qabeen dadka maalgashayaasha ahaa ee ah inkastoo ay leeyahay buu sii xoojinaya, inkastoo hadda sanadkan bilowgiisii uu koritaan faran koritaanka uu fiicnaa shaqa abuurka dhanka private companyga ah. Dadka marka dhaqaalayahanka waxay leeyihiin Federal Reserve waxay dhimi doontaa ayaa leeyahay 25 pips ayay dhimi doontaa October iyo December inta udhexeysa ayay dhimi doontaa, saasaa leeyahay. Marka maadaama private kambaniyada privateka shaqa abuurka sameynaya hoos u dhaceen, hoos u dhacay, arrintan waxay xoojinaysaa dhimitaanka rajada dhimitaanka laga qabo interest rate-ka, waxayna arrintan u dhaqaajisay Bitcoin oo kale. Marka sida hadda muuqata, inkastoo haddeer dhammaan marka kambaniyada waa kuwa yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka dhammaantood shaqa abuurka sameynaya hoos sameeyey, hoos buu dhacay bishan, gaar ahaan kambaniyada ka shaqeeya meelaha lagu nasto kale, hospital waxaa la yidhaahdo, hoteelado kale iyo kuwa serviceka baxsha, dhammaan shaqa abuurka sameeyeen bisha September hoos buu dhacay. Laakiin kambaniyada waaweyn oo kale, gaar ahaan marka la fiirsho kuwa caafimaadka shaqeeya, shaqa abuur ayay sameeyeen bishii September. Marka ninka la yidhaahdo madaxda ka Chicago Federalka madaxda ka ah wuxuu sheegay, wuxuu ka digay in interest rateska in la dhimo uu ka digay, laakiin arrintaas waxaa ka hor yimi maadaama reportka hadda soo baxay uu muujinayo inuu hoos u dhac ka jiro suuqa shaqada ayaa muuqata. Arrintan marka waxay bedeshay, keentay shucuurtii suuqa crypto marketka, arrintan way bedeshay. Bitcoin oo kale kor bay u kacday marka soo baxay reportkaasi oo 16,000 meelahaasi kor u dhaaftay. Ugu dambeynta marka waxaa kaloo kor u kacay Bitcoin derivative market, sidoo kale kor buu kacay. CoinGlass laga helayo ilaa 100 bilyan ayuu hal maalin soo gashay. Waa derivative market, waa suuqa future marketka Bitcoinka, kor buu kacay oo 80% ayuu kor u kacay. Waxaana la rajaynayaa waxa weeye keenay arrintaas waxa weeye maadaama digital assetka mar haddii ay jirto rajo ah in interest rateska la dhimayo, arrintaas digital assetka ama cryptado kale way taageertaa. Sidoo kale dollarka oo isagana waxaa dhacay xoogaa hoos buu dhacay interest ratekuna maadaama iyo interest rateka hoos u dhacay, maadaama ay tahay mar hadduu interest rateka hoos loo dhigo, la dhimo, waxaa dhacda in doolarka kale xoogaa hoos awooddiisa hoos u dhacdo ayaa dhacda. Marka waxaa la rajaynaya arrimahan, waxaa leeyahay asbuucyada soo socda haddii ay federal samayn doonto, Federal Reserve bankiga dhexe uu samayn doono, taageeri doono suuqyada isagoo tixgelinaya dhimitaanka interest rateka. Marka wararkaas ayaa ugu muhiimsanaa wararkan reer maanta inaan la wadaago. Intaas ku joojinaya saaxiibayaal. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaa channelka cusubtiin ugu soo biira, subscribe noo saara, haddaa kaan like noo saara, faalo hoos noogu sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.